Ma lihin meel dumarkeennu ku umulaan, way naga umuroortaa gabadh kasta oo waxaan gaadhi baan ku qaadnaa qorqoro ah.
Wafdigani oo ay hogaaminayso Marwe Kaltuun, guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga Wadani ee Gabiley, oo weheliyo xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyar ayaa safar wacyigelina ku tegay deegaanada waqooyiga Gabiley. Safarkani ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta doorashooyinka 13-ka Noofembar ka qabsoomi doona guud ahaanba dalka.
Waxaan runtii idiga mahad celinaynaa sida diiran ee qiimaha badan leh ee aad noo qaabasheen, noo soo dhaweyseen, wakhtiga dheerna noo sugayseen. Gabiley waxay codkeeda ugu helin doontaa inay kaga shaqayso inay Somaliland ku midayso, inay Somaliland isku hayso, in Somaliland isbeddel ka dhaco oo kursiga lagu saaro sanadka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Taasaynu maanta isla garannay magaalo iyo deegaan miyiba oo halkan aynu joognaa maanta ay noogu dambayso. Hore haddaynu u codaynay oo aynu tolnimo ku codaynay oo aynu Muuse kursiga ku saarnay, dee toddobadii sanno wax nagaga soo noqday may jirin. Soo saa maa? Deegaankanay ka muuqan lahayd, deegaankan ayaa wixii nagaga soo noqday way ka muuqan lahayd. Markay saa tahay, waxaan runtii uga mahad celinaynaa guud ahaan deegaanada kala duwan aynu marnay ee ilaa maalinta ololu bilaabmay ilaa maanta aynu maranay. Waxay runtii ka siman yihiin oy ka midaysan yihiin oo idiga idigala mid yihiin inuu dalka maanta isbeddel ka dhaco. Soo taa ma wada ogidin?
Kulmiyena farteennaynu ku kaxaynaynaa. Anigu Mursal hal qodob waanu qirayaa inuu nin karti badan yahay oo weliba deegaanada daacad u ah oo ay dadku isugu mid yihiin, waana ta maanta sababtay inaad saacadda halkaa u taagnaataan. Waxa weeyaan walaalayaal, annaguna waxaannu markhaati uga ahaanaynaa oo meel walba aanu la taagannahay dalkeenni maanta inuu badbaado u baahan yahay. Badbaadada u baahan yahayna fartiinnay ku jirtaa, kuma jirto inaynu dad kale iyo wax kale iyo cid kale u codayno.
Kaadhka maanta aynu lambarada maanta aynu haysanaa waxa aynu bedelaynaa doorashadii hore aynu dooranay 2017-kii. Waxa aynu doorannay madaxweynaheena iminka jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi baynu doorannay. Wixii aynu cudud iyo tamar lahayn waynu siinay, laakiin maanta waxaynu u baahannahay isbeddel, maadaama oo aynaan ka helin wixii innagu aynu rabnay, oo ah hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday biyo tahay.
Dalka waxaa la doonaya in isbeddel ka dhaco, bulshada Somaliland dhan la mideeyo. Xukuumaddii 7da sane aan doorannay way ku fashilantay taladii dalka. Waxaa la doonayaa insha Allah madaxweyne cusub oo ciidankii qaranka dib u xoojiya, beelihii Somaliland mideeya, dhaqaalihii iyo sicir bararkana hadda jirana wax ka qabta.
Cod hiil iyo hoobale oon idinla berber taagannahay ayaan siinanaa xusbiga Waddani. Ilaahayna ha nagu guuleeyo.
Waxaan leenahay iskool macallimiinteennu ma laha wax burisa, waan ognahay. Ma lihin meel dumarkeennu ku umulaan, way naga umuroortaa gabadh kasta oo waxaan gaadhi baan ku qaadnaa qorqoro ah. Waad og tihiin, ma lihin ceel la dhooba qaado, wax la qodo, meelo biyo lagu kaydsado. Intaaba Kulmiyo uuna gabay, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa oo keliya, anigoo hadalka soo gaabinaya, inamada inamo la mid ayaa Kulmiye la socda. Waxayna leeyihiin oo ku ololeynayaan kaasi waa ree hebelo, uu fog yahay, waa qolo kale, kana qoladeenna. Been yaa laydiin sheegin. Somaliland weeye cidda dadka iyo dalka u dana ayaan raacannaa, isbeddelkaan raacannaa.
Heshaan unbuu Mursal wax idiigu qaban. Haddaad se meel kala martaan laydiin qaban maayo. Waad umuraacdaanoo intaa idaan kala beydhka gaan bay dumarku go'aan.
Waxaynu maanta u soconnaa waa isbeddel, waa doorasho. Waxaan idiin sheegayaa qofka maanta Cabdiraxmaan Ciro ka codeeya ee halkaa taagan wuxuu ka codeeyey Mursal, Xildhibaan Mursal buu ka codeeyey, sababtoo ah Xildhibaan Mursal wuxuu inoogu sahan tegey halkuu islahaa deegaankaaga waxbaad uga qabanaysaa. Innaguna waa inaynu ku taageerno, waa inaynu codka isugu geyno halkuu inoogu sahan tegey. Sahankaa maanta ayaynaanu kala hadhin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.